Waxaynu u diyaargaroobaa berita, haddii Ilaahay idhaahdo, dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib u soo ceshanay xorriyaddeena. Waxaan ka codsanayaa marka horse dhammaan Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, inay u dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qarannimada Somaliland iyo geediga dheer ay nagu soo jiray halgan iyo dood iyo sharciba aynu 34-taas la daba taagnay xornimadeena inaynu ka helno caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa. Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego. Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa, maanta waynu wada ognahay, laakiin daayirta wuxuuna loo sheegayaa halgankaa inta ku baxday ee naf iyo maal leh kama yaraan karto maanta haddii dib loo xisaabiyo, si dhaba loo raadiyo, dad aan ka yarayn haafa nus milyan inay ku dhinteen baan filaya, sababtoo ah berigaa 88-dii markii magaalooyinka la baabiinayey, hay-adaha qurumaha, Jimcada Qurumaha ka dhexaysa waxay sheegeen in ay ku dhinteen 50,000 oo qof oo shicibi dagaalkii magaalooyinka Somaliland 88-dii oo keliya, oo ahaa muddo 4 bilood. Haddii laga soo bilaabo dadka shicibka u dhintay darxumada iyo kuwa guryahoodii lagu laayay, markii loo soo noqday lafahoodii loogu yimid guryaha, kama yaraanayaan dhowr boqoloo kun. Intaa waxaa dheer ciidamo kumaa kuna oo muddo 10 sano halgan ku jiray oo dagaallo badan ku socdeen, kuwa dowladdii Siyaad Barre marka la isu geeyo kama yaraanayaan dad dhowr boqol ilaa 500 ku gaadhay inta dhimatay. Waana taariikh dhawa u baahan in la raad raaco, la ururiyo. Waxaa intaa dheer intii dalka lasoo galay ilaalintiisa ciidamadii ku dhintayna boqolaal kama yar ama waa ku dhowi. 34 sanood baa waa la daafacaya dalka oo ciidan baa ku dhimanayay oo cadow badan baanu lahayn. Somaliland cadowgeeda koowaad oo ah hadba siyaasiga Xamar ka taliya. Waxaan filayaa shacabka Soomaaliya inaanay ku wada raacsanayn ama intooda badan aanay ku raacsanayn colaadda aan la garanayn. Halkaa waxaa gaarsiinaya siyaasiyiinta Villa Soomaaliya iska bedela. Ku dheeraan maayo, waa taariikh iminka dee waa tan la helay internetka oo ku yari ku inoo wada akhri kartaa. Waana waajib dadka Somaliland ee da'da yar ee aan goobjoog ahay wixii soo dhacay inay research badan iyo baaritaan badan ka sameeyaan si ay u fahmaan waxa ay isku hayaan. U dambeeyey Xasan Sheekh, dowladda uu madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay, iyo isaguba sidii uu u yimid hawl kale muu qaban. 4-tii sane uu xilka hayay kursiga fadhiya waxay kaga dhammaadeen dagaalka Somaliland kula jiray. Qaar kaloo ka horreeyana la mid bay ahaayeen. Shacbiga Somaliland iyagoo taa arkaya gudo iyo dibadba oo waxaa lagu dulimaad yahay ay tahay xorriyaddooda iyo inay dalkooda iyagu ka taliyaan oo ay qaarada Afrika la mid noqdaan oo dal waliba uu ku nool yahay oo uu ka taliyo oo lagu ictiraafsan yahay xuduuddii isticmaalku kaga tegey. Somalilandna waxa aan ku boorinayaa oon ku dhiirinayaa inay taa gartaan ooy u midoobaan qarannimada Somaliland. Haddaba shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, meel uu joogaba, muxaafid iyo mucaarid, dantu waxay ku jirtaa in loo midoobo qarannimada Somaliland.
Si aynu adduunka meel uga qabsano. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan xigsiinayaa xaaladda Somaliland gudaheeda. Horta xaaladdeenu waa wanaagsantay. Dowladda cusub baa timid, mucaarid miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahe ah nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan waxay noqonaysaan ismadhaanto iyo dhagaxun. Sidaa daraaddeed mucaaridka maantu waa inuu noqdaa daldhis ta qaran xeeriyaa, dhaliisha iyo canaanta uu soo jeedinaya xukuumaddu way noqotaa mid run ah, ku salaysan xaqiiqo ah oo nasteexo ah. Waar ka daatan taasaa ka toosan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii idinkuna aad la timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, wax la mid a haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Wixii aad ceebeynayseen haddaa idinku maanta gacanta ku qaadataan, dee iyana siday u ekaanaysaa. Taana ka digtoonaada ayaan leeyahay, oo barnaamijkii wanaagsan oo dalka hore u mariya oo mucaarid iyo qaranba laydinkula shaqeeyo ku tallaabsado. Kaasina waa iga waano. Waxaan dhaafayaa dhibaatooyinka maanta jira dalka Somaliland. Dhibaatooyin badan baa haysta, waxaase ugu weynta dhaqaalaha. Dhaqaalaheennu waa yaryahay. Ilaahay wuu inoo rooyahay, goob wanaagsan buu ina dejiyey. Inta adduunku u baahan yahay oo dhan baynu haysanaa. Baddeennu waa ta adduunka ugu saxmad badan ee caalamka oo dhammi soo maro, ee dal wal oo baddaa cas hareere ka xigaaba qaybtiisa ka qaata dhaqaale ahaan inta ugu weyn. Laakiin inagu waynu ka qatanaa. Sababtuna waa khalad siyaasi oo haynu galay lixdankii. Dadkii lixdankii noolaa nin baa aada uga digay la yidhaahdo Xuseen Faarax oo hees cajiiba ka tiriyey, Umel baa lowde heesta la yidhaahdo. Waa la arki doonaa buuri idinkoo itaal daran oo ooya. Khaladkaa waynu ilaa hadda sax karnaa oo 60 sano iyo ka badanaynu marayna, waana caadi. Talada sibiq kugu dhaaftaa, torotoro dheer baad ku gashaa. Markaa Somaliland waxay ku taallaa baddii casayd oo caalamka bartankiisii ah, barigii dhexe ah oo Afrika la ah la wadaagta. Dhibaatooyinka ka jira dalka gudihiisa waa qaar la maarayn karo. Waxa inagu badan oo aada iyo aada inagu batay dad badan oo aan xisbiyada siyaasadda ahayn, oo aan xisbi matalayn, oo haddana siyaasadda si walba uga taliya oo faraha ula gala. Ninka baayic mustarkii dee lacag buu bi'iyo isagu kororsadaa, macaash buu doonayaa, subax walba maxaan helaa buu ka fikiraa. Marka hadduu siyaasadda soo galo, lagama yaabo inuu xoolihiisa siyaasadda geliyo oo dadka uu ku horumariye. Wuxuu u baahan yahay siyaasad u adeegta dhaqaalihiisa keliya. Dadkeennu aad iyo aad baynu ixtiraamnaa ganacsatada. Ganacsatadu waa halbowlaha dalka, iyagaa dhaqaalaha wareejiya, iyagaa shaqa abuurka laga sugaya. Waa dastuurkaynu qaadanay ee ah suuqa furan, free market. Laakiin haddii si qallacan loo isticmaalana, dee wuxuu keenaya khalkhal dhaqaalo bulshada intii badnayd oo gaajoota iyo in yaroo dhergta. Dastuurkeenu taa wuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay waa inaanay abuurmin dad badan in yaroo hodan noqota tanaada Iyo dadweynaha baktiya dastuurkana ku qoranta. Marka in qodobkaa dastuurkaa loo hoggaansamo iyo diinta islaamkaba oo ay nala saka bixi, sadaqa bixi, waxaa Ilaahay wax ku dhibay mar walbay ku jirtaa dadka wax ka sii. Ganacsadeenu inta badan sakadana way bixiyaan, dadkana way u roogyihiin, labadaba way qabtaa, waana labada lagu ixtiraamo. Saaxiibtinimo, sako, cashuur ma tahay lacagtii ay diintu ku waajibisay ama sharciga ku waajibiyey? Ganacsatada waxaa la rabaa iyadoo la ixtiraamayo inay sakadiina bixiyaan intii diintu ku waajibisay, cashuurtiina bixiyaan inta dalku u simaya. Maanta sicir bararka jira waxaa daweyn kara inay gurmud ka galaan si wada jira ganacsatada iyo xukuumaddu oo ay dejiyaan sicir bararka, waayo shilinkii baa meesha ka sii baxaya. Qodobkaa intaasaan ka odhan. Dadka madax dhaqameeda ama culimo ah ama dhalinyaro ah ee aan xisbi siyaasiya afkii ku hadlayn ama urur la yaqaano oo la aqoonsay aan ku hadlayn ee qof waliba wuxuu doono u odhanayaa, waxay dalka midnimadiisa iyo horumarkiisa u geysanaysaa dhaawac weyn. Marka haddii ay heleen microphone bilaasha oo social media la yidhaahdo oo qof waliba wuxuu doono ku hadlayo, dee laba halbaa lagu qabaya, lagu xasilin karaa. Mid, xilkaasi in asluubta iyo wixii qaranka xumanaya ay ilaaliyaan shirkadaha isgaarsiinta ayuu ka saaray. Dalka wixii dhibaato u keenaya ee fidmo ka abuuraya ee dadka isku diraya akaadkooda way xidhi karaa. Idinka nijaasaynaysaa oo xaaraan kaga noqonaysaa xoolihiinnii iyo macaashkaa ka heshaa akauntka caynkaas. Haddii la yidhaahdo dadka iyo dhalinyarada hadasha bahalkan uu ka hadlaya lacag loogu kordhiya markuu cid u baataba oo inanteeda iswaasho, inankeeda iswaalo, wuxuu doon lagu hadlo isagoo lacagta halkaa kasoo waxsoo eegaya, dee idina ila bar baa ka qaadaysa lacagtaa soo maraysee, waa xaaraano malayntan heshaan baa xaaraan noqon doontee. Halkaa xil iska saara shirkadaha isgaarsiintu. Maanta 34 sannadood dadka maanta talinaya haddaa 44 yihiin ama 64 oo ay 10 sano ka wen yihiin soo noqoshadii xorriyadda ama 20 sano, waxaa loo baahan yahay dadka maanta xooggee dalka wada inay aada u bartaan oo xil iska saaraan taariikhda Somaliland, waxay dhibaatada noogu timid, wixii aanu u soo maray, wixii inagaga baxay si midnimo ah oo qarannimo ah, khaladaadkaynu gallay. Tusaale waxaa ka mid ahaa markii aynu dalka soo aynu xoreynay ee la isku yimid, waxaynu si wacan wacan u saxnay khaladkii ay dowladdii Siyaad Barre gashay ee dadka Somaliland iska horkeentay, beela beela iska horkeentay. Si wanaagsan baa SNM u saxday iyo odayaashii markaa ka talinayay beelaha kale. Dad la coleysiiyey oo laleeyahay qolada SNM Soomaalimay ka baxeen, kanay ka baxeen, oo lafahooda daafacayoon marnaba SNM iyo ciddii budhigow ahayd aanay xumaan iyo nacayb midna u qabin qolo iyo qofeed, laakiin ra'yi khalad laga dhaadhiciyey. Waxaa loo daweeyey si aada iyo aada u wanaagsan oo walaaltinima laga qaaday. Hase yeeshee faragelinta hadba cidda Xamar ka talaysa waxay abuureen dhibaato weyn iyo ururo kale oo argixisadu ka mid tihi. Waxaan ku soo koobayaa, dad iyo dalba Allah inoo barakeeyo. Dadka Somaliland ha midoobo, horumarka ha eego, intay isku hayaan intay isla ogol yihiin ka dhaxaysaa ka badan. Dadkuna ha barteen taariikhdooda. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu xoojino nabadgelyada. Mudaaharaadkii shalay baraad Burco ka dhacay, intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha shaafiyo. Gobolka iyo xukuumaddaba waxaan ku dhiirinayaa inay arrintaa maareeyaan oo si dhaba u xalliyaan wixii keenay dhibaatada dhacday. Waxaa inoo ballana inaynu u adkaysanno geediga Halgan inugu jiro xaqiijinta qarannimada Somaliland. Berigii hore abwaanada iyo gabayaagu markay gabay tiriyaan waa la raaci jiray, waayo waa murtida soo dhuuxay. Iminka waxaa jirta hees la qaado oo la yidhaahdo nin kastoo sare kacoo seeta ila doona, nin kastoo sir hoosiyo dabino ee xidhxee dabino sii jeeda, hadafkayga lama suurin karo iyo sadarka doodayda. Abwaan daayir baa kolay sameeyey, laakiin waxaa qaadaa nin Mustafa la yidhaahdo. Yani badiyaadeeda siduu taariikhdii halganka uga warramayo iyo siduu dadka u ogoleysiinayo iyo siduu calanka u dhiirigelinayo, waa dhalinyarada daayartaa way badan yihiin. Abwaano badan oo cusub layna waa hambalyeynaya, hal abuur badan badan rag iyo dumar bare oo aad iyo aad qarnimada u hela.